Subax wanaagsan, halkan wariida Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda u doroon. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo waa berigii saaka weerar ku qaaday fadhiisin ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kulamo la qaatay xildhibaanada maamuladaasi ku matalaya baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dagaal u dhexeeya ciidanka AMISOM iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay xerada Maslax ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Doorashada kursi ka mida kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lix ka mid a ciidamada Nigeria oo lagu dilay weerar ka dhacay waddankaas. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo 3 maalmood oo xabajoojin ah ku dhawaaqay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 27-ka bisha Maaj, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan saaka waxaa la diyaaray waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waa berigii saaka weerar ku qaaday fadhiisan ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Xanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Wararka saaka idaacadda Kulmiye ka helaysa gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa kusoo waramaya in dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Af Urur ee hoos yimaada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo saldhig ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Puntland. Wararka ayaana sheegaya in dagaalka uu ku bilowday huubiyaal iyo sidoo kale hubka fudud oo labada dhinac isku adeegsanayeen. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in waagu iskugu beriyey kooxdii weerarka soo qaada ee ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Dad goobjoogayaal oo ku sugan halka dagaalku ka socda ee tuulada Af Urur ayaa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da u sheegay in dagaalku uu weli halkaa ka taagan yahay, iyadoona uu jiro khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa ilaa hadda ka hadlin dagaalkan saaka dagaalyahan ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Af Urur. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Waxaase dad goobjoogyaala oo ku sugan halka ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid qasan, iyadoona weli dagaalku yahay mid taagan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, iyadoo xusud mudan tahay in dhowr sano ka hor weeraro sidan oo kale ah ay ku qaadeen. Gobolka Bari ayaana ah meelaha ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ururka Daacish, kuwaas oo dagaal adag xilligan kula jira maamulka Puntland.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulamo la qaatay xildhibaanada maamuladaasi ee ku matalaya baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa kulan guud la qaatay xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya maamuladaas, kuwaas oo dhowaan lasoo doortay. Kulamadan ayaa daba socday kulamo dhowr ah oo maalmihii u dambeeyey madaxweynayaasha ay la qaadanayeen xildhibaanada, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xildhibaanadii uu xalay la kulmay u sheegay in Koonfur Galbeed markan aysan doonayn in sanadkan la hogaamiyo, taas beddelkeedana ay rabaan in iyagu ay wax hogaamiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu daba soco doono xildhibaanada cusub ilaa iyo ay ka oofiyaan waxyaabihii ay u doorteen.
Markaan arkay xildhibaanada soo baxay, aan la sheekaystay dadka 99% dad aan aqaano yay ahaayeen. Markaan sheekaysanay, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay oo soo baxay, waxaa ii muuqato oon arkayaa yidadiilo iyo saansaan waxay muddada dheer aan raadinaynay in la helayo ah. Aniga oo kalsooni badan ku qabo dadkan aqoon-yahanada ah, dhiigga cusub ah, inay maanta dadkii Soomaaliya badbaadin lahaa ay yihiin, Koonfur Galbeedna kor u qaadi lahaa ay yihiin, anigoo aaminsan kalsoonidaas waa qabaa. Waxaa waaye say odayaasha sheegeen, ma insagootinayno, inkama harayno, waa indaba taagnaanaynaa ilaa iyo meeshii aan ka rabnay iyo wixii aan ka rabnay waajibaadka ilaa aad ka fulisaan, waa in kor taagnaanaynaa. Ma rabno sanadan in nala hogaamiyo. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo.
Inaan naloo yeerinina annaga aan yeerinoon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiinna ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa.
Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa looga hadlay kulankii xalay madaxweyne Qoorqoor uu la yeeshay xildhibaanada cusub. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulan guud la qaatay xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay Galmudug. Kulanka ayaa daba socday kulamo dhowr ah oo maalmihii u dambeeyey madaxweynuhu uu la yeeshay xildhibaanada, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Labadan maamul ayaa dhowaan soo gebagabeeyey doorashada aqalka hoose iyo weliba doorashada guud ee labadaasi deegaan ka imaanayey.
Dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen xerada Maslax oo ay fadhiisan ay ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in dhawaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen la maqlayay. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa la sheegay in ay gurmad ahaan ay ugu tageen ciidanka AMISOM, iyadoo markii dambe dagaalka uu joogsaday. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay, maadaama xilliga uu habeen uu ahaa. Mana jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda, taliska ciidanka AMISOM iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Doorashada kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa ka dhaceysa doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta taal magaaladaas. Kursigan oo tirsigiisu yahay Hoob 58 waxaa shantii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey xildhibaan Nuur Eedo Beyle, kaas oo shalay sheegay inuu ka tanaasulay u tartamidda kursigan. Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ayaana shalay waxa uu diiwaan geliyey ilaa iyo 7 musharax oo kursigan ku tartami doonta, waxaana musharaxiinta ku tartamaya ay kala yihiin agaasimihii hore ee hay-adda Nise Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, Yunis Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Cabduqaadir Xuseen Colow, Maxamed Afdhuub Makaraan, Cabdulaahi Axmed Xuseen iyo Ubax Cali Sheegow. Doorashada kursigan ayaana la filaya in shalay lagu qabto doorashadiisa magaalada Beledweyne ayaana dib u dhaci ku timid. Waa kursigii labaad ee musharaxiintii ugu badnaa ay ku tartami doonaan kadib kursigii Arbacadii lasoo dhaafay ay ku tartameen sagaalka musharax ee Hob 63. Guud ahaan Hirshabeelle oo ay ku harsan tahay ilaa iyo dhowr iyo toban kursi ayaan weli soo gebagabeyn doorashada golaha shacabka oo wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyey lasoo dhaafay. Kuraasta ku harsan maamulka Hirshabeelle ayaana waxaa qayb ka ah kursiga Hoob 135 oo horey ugu fadhida Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ku geeriyootay.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Lix ka mid ah ciidamada Niger ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar argagixisa oo ka dhacay waddankaasi. Militariga dalka Niger ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in lix ka mid ah askartoodii lagu dilay weerar argagixiso oo ka dhacay galbeedka waddankaasi Niger. Waa weerarkii labaad muddo 10 maalmood gudahooda oo askar militari ah oo Niger lagu dilayo. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi Niger ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ciidamada oo iyagu ku jiray howlgal ay la kulmeen weerar uga yimid kooxo argagixisa, waxaana dagaalka uu ka dhacay deegaan u dhow tuulada Colman ee gobolka Tayra. Bayaanka waxaa lagu yiri ilaa iyo lix ka mid a askarta ayaa geeriyootay, mid ka mid a askartoodiina dhaawac ayaa soo gaaray. Waxaana sidoo kale jirta ayaa layidhi in kooxihii weerarka soo qaaday ay ka gudbeen xuduudda Niger ee dhinaca waddamada kale ee deriska ay la tahay, sida Burkina Faso iyo Mali, meelahaasi oo la tilmaamayo in ay dhaqdhaqaaq xooggana ay ka wadaan kooxo iyagu taageersan Alqaacida iyo sidoo kale Daacish. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay in ay ku dhawaaqayaan 3 maalmood oo xabajoojin ah. Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa sheegay in ay xabajoojin 3 maalmood ah ay ku dhawaaqayaan, kuwa uu joojinaya diyuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku weerarayeen dalka Sacuudiga iyo gantaaladaba. Kooxdaasi waxa ay qaraar ay ku gaartay joojinta weeraradaasi inta lagu guda jiro ayaa la yidhi wadaxaajood ay Qaramada Midoobay ay doonayso in la kala dhex dhigo dowladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Jimcihii ayay ahayd markii dhowr gantaal lagu weeraray xarumaha soo saarka shidaalka ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya oo ay mas-uuliyaddeedu ay sheegatay Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Dhegeystayaal, warkii subaxna saaka wanaginta.